Darajo kasta iyo magac kasta ay leeyihiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa qof kasta intaas ayaa ku filan. Dad badan oo iga horreeyey oo maaragtay mas-uuliyiin ayaa ka hadlay mowduuca shirka iyo ujeeddooyinka aan isugu nimi. Waxaan u malaynayaa taas waa kaleer, waana wax cad. Waxaa la isugu yimi in dadka deegaankaa deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan idhaahno inay dhistaan maaragtay maamul ay u dhan yihiin, maamul cadaalad ku dhisan oo cid kasta ay ka qayb gasho. Keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo maamuladii hore jiray sida la sheegay, de kolley waa jiraan, weli waxbaa kasoo shaqaynaya, waana jiraan. Dad badan baa cabanayay, waana laga tegey, nalaguma simin, waa laga maqnaa, qof gaara la cararay. Waxaan leeyahay ninkii baanaayo lagu fasax. Maanta ayay diyaar tahay ninkii wax ku soo kordhinaya, ninkii xil doonayey iyo ninkii rabay inuu xaajo ku darsado iyo ninkii rabay inuu maaragtay u dagaalamo maaragtay mabdi'iisa iyo deegaankiisa iyo dadnimadiisa, intiiba horta maanta ay fasax yihiin oo diyaar yihiin. Sida laydiin sheegay oo rag horeba sheegeen, waxaa lagu baaqay in bisha Nofembar ee ballanaysa, haddii Alla idmo, la qabto shir guud oo loo dhan yahay. Ninkii ku jiray maamul kale oo ka mida maamulada Soomaaliya ka mida, deegaankana u dhashay, waxaanu leenahay noo imow, nagu qanci waxaad hayso, waxaad hayso nagu qanci. Ha doorto dadka deegaanku, hadduu ku raaco adaa u madaxa hoggaami, hadduu dhisto maamul uu u dhan yahay sida annagu aanu doonayno ama shirkan loo qabtay ama dad badan oo waqti iyo juhdi ku bulayey ay maaragtay soo diyaariyeen, waxaa la rabaa inaad soo raacda adiguna dadkaaga. Haddii Soomaaliya ku heshiiso inay qaran noqoto oo ay nidaamka iyo dawliga ay dhisanayso ay ku dadaasho oo ay isu timaaddo, aan ka mid ahaana. Haddii ay ku heshiiso inay googoodana, ama aan qarannimo inoo gaara ku dhawaaqno ama aan mid federaal oo la dhisay ka qayb galle, aan markaana go'aansano teenni. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye aan isu nimaadno. Nin walowba waxaad haysa dhig, ninna kuma filla kelinimo, ninna kuma filla inuu ahaado maaragtay keligiis, inuu keligiis cid aanu matelin uu sheegto darajadeeda. Nin walba waxaa ku filan dhismaha isbitaalka iyo iskoolka iyo maamulka iyo buliiska shaqaynaya ee deegaankiisa. Gurigaaga hagaaji, guri kale markaasaad wax ka tari kartaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ayaa la gaadhay runtii, maanta ayaynu maaragtay diyaar u nahay shir weyn oo ballaadhan oo Soomaali maaragtay wixii gobolkaa deganaa u dhan yihiin ha laga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.